Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii u dambeysayba safare ku gaalaa bixinaya gobolada bariga Somaliland, ayaa waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Safarka guddoomiyaha ayaa daaran sidii ugu mahad celin lahaa taageerayaashiisa xisbiga mucaaradka ee ku sugan gobolka Sanaag. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadaniga ee gobolka Sanaag, iyagoo kusoo dhoweeyey xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynala joogaa musharaxii xisbiga Waddani oo idinku yimi inuu idiin mahadnaqo ayuu maanta idinku yimi. Waa dadtiinoo food baa la galay, xisbiga Waddani baynu u codaynay, laakiin Ilaahay kama dhigin. Wax kastoo dhacay Ilaahay kama dhigin, laakiin waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna ayaynu u turnay. Sidaa darteed maanta wuxuu idinku yimi inuu idiin mahadnaqo. Markaa hadalka badin ma
Oo codkooda siiyey si hagar lahaana gobolka Sanaag uu ka helay taageerada aad ugu badan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. 5ta Sebtembarna waa rajada shacabka. Wuxuu maanta idinku yimi mahadnaqii aanu idin ilaawin, idinla ilaawi doonin abid, oo waayo aad siiseen.
Iyo dumarka waxaan idin leeyahay, noolaada, noolaada. Waa sidaas oo aynu kasii saro badino, insha Allah, biidnillaahi kariim. Kursiga mar baynu gaari doonaa, haniyad jabina. Iminkana guddoomiyuhu wuxuu idinku yimi inuu idin yidhaahdo waa mahadsantihiin.
Dhanka kalena waxaa halkaasi kelmado mahadcelina ka soo jeediyey mas-uuliyiintii la socday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Xusbigu marnaba idinma ilaawin. Horta taa qabsada, reer Ceerigaabo. Haddaan ardayda kasii gudbo, aad iyo aad baan horta idinku mahad celinaynaa. Maanta waftidan guddoomiyaha xusbigu ahaana musharaxeenu xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi hogaan.
Aan aad iyo aad ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Waddani inaanay rajo dhiginin, inaynaan ahayn kuwa khasaare ee farta dhexda ka qaniinay, inaynu nahay kuwa guulaystay ee u tudhay dalkooda. Kursigii xalaasha ahaa ee rajada shacabka Cabdiraxmaan Ciraa ku fadhiya, kursigii boobka iyo musuq maasuqana Kulmiyaa ku fadhiya. Reer Sanaagow, gobollada bariga haddaynu nahay, Sool iyo Sanaag haddaynu nahay, Sool iyo Sanaag haddaynu nahay, waynu ka qatanay innagu Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo u mahad celiyey taageerayaashiisa ku sugan xarunta gobolka Sanaaga Ceergaabo.
Mahadnaqno oo uga mahadnaqno taageeradii ayna siiyeen xisbiga Waddani ay siiyeen. Xitaa waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga intii aan codkana siina waa u mahadnaqaynaa. Aniga shakhsiyan iyo xisbiga Waddaniba gobolka Sanaag meel gaaru nagaga yaalla, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Markii uu Waddani noqonayey ururka ahaa uu noqonayey xisbiga, waa degmadii koowaad ee uu number one-ka galay ee uu meeyarka ku guulaystay. Meeqaamkaasi marna isma beddelin. Berigii dhoweydee doorashada madaxweynahana number one baa gasheen. Dadaalkii iyo wacdarihii iyo shaqadii badnayd ee qabateen iyo wanaaggii aad samayseen iyo taageeradii nafta, maalka iyo wakhtiga lahayd ee aad siiseen xisbiga Waddani baannu idinka mahadnaqaynaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News TV, wararka deegaanada gobolka Sanaag, Ceergaabo.